Xaflad lagu soo dhoweynayo laguna taageerayo xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Yuusuf Ibraahim Jaamac Googooye, ayaa habeennimadii xalay lagu qabtay magaalada tan London. Xafladdaas ayaa sidoo kale waxaa kasoo qeyb galay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaa warbixinta noo haya Saadiq Cabdi Gumbe.
Bariga magaalada London ayaa lagu qabtay xaflad ballaaran oo lagu taageerayo xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland oo dhowaanta la magacaabay, waa Yuusuf Ibraahim Jaamac Googooye, iyadoo xilkaasi markaasi si weyn loogu hambaliyeeyey. Xafladaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay dad kala duwan oo ka kala yimid gobolada dalkan Britain, islamarkaana si weyn ugu hambaliyeynayay xogayaha cusub ee xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda ee Somaliland, Yuusuf Ibraahim Jaamac Googooye. Waxaa sidoo kale goobjoog xafladaasi ka ahaa guddoomiyaha xisbigaasi Daryeelka iyo Cadaaladda ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo weliba mas-uuliyiin kaleeto oo lagu sharfay. Waxaana dhammaanba dadkii halkaasi ka soo qayb galay khudbadahoodu ay taabanayeen muhiimadda iyo weliba ujeedooyinka iyo hadafka xisbiga UCID iyo sida markaasi Somaliland loo doonayo in looga sii horumariyo halka ay taagan tahay haatan. Waxaana khudbadahaasi dhammaan dadku ay ugu hambaliyeeyeen xogayaha guud ee xisbiga UCID ee cusub ee dhowaanta la magacaabay, Yuusuf Ibraahim Jaamac Googooye, oo ay sheegeen inuu yahay nin hanan kara xilka loo igmaday, islamarkaana siyaasadda iyo weliba horumarka xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda ee UCID ee Somaliland wax weyn ka bedeli doona. Khudbaduhuna waxay u dhaceen sidan.
Dad sidii oo kale odhanaya, waa niman yahow, sidee baynu isugu nimaadnaa oo aynu waddankeenna uga saarnaa saddexda cadow ee ummaddu leedahay? How can we ensure inanta ku dhalatay Yucub Yabooh, inanta ku dhalatay Eeshacadda iyo inanka ku dhashay Berbere agtiisa ee aan meel u seexdo haysan, ee aan dhakhtar haysan, ee aan iskuul haysan, how can we, sidee baynu u hubin karnaa inaynu wax u samayno? Haddaynaan intaas samayn karaynin, inaynu dowladnimo doonano maaha. UCID waxaanu anagu focus garaynaynaa oo aanu ku ballan qaadaynaa in aanu arrintaa ka fikirno.
Waxaanu soo soconnay dhowr saacadood si aanu uga qayb qaadanno xafladdan caawa halkan aynu joogno. Farxad bayna noo tahay inaannu caawa soo dhoweyno xoghayaha iyo guddoomiyaheenna oo ka yimid waddankiisa ay xafladdaa uu uga qayb qaato. Labadaba waxaan leeyahay soo dhowaada.
Hambalyeynayaa walaalkay Yuusuf Ibraahim Googooye oo loo magacaabay xogayaha guud ee xisbiga. Hambalyo walaalo, hambalyo. Waxaan sidoo kale salaamayaa marti sharafta quruxda badan leh ee hortayda fadhida, madaxda UCID ee kala duwan ee madasha igula sugan.
Waxaan soo dhoweynayaa xogayaha guud ee xisbiga UCID Cadaaladda Daryeelka. Waxaan leeyahay ku soo dhowow madasha quruxda badan, aadna waanu kuu sharfanaa, sharaf iyo wanaagna waad naga mudan tahay. Waxaanu kugu hambalyaynaynaa xilkaa laguu dhiibay, waxaana rajaynaynaa insha Allah bidmillaahi kariim inaad uga soo baxdid sidii laguu idmaday.
Caaw waxay kulmisay goobtani oo uu Yuusuf aawadii ay isku kaa keentay guddoomiyihii xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka oo aanan xataa anigu aanaan muddo aanaan is arag. Taa macnaheed marka waxa weeye waa goob barakaysan. Yuusuf wuxuu xisbi ku soo kordhiyey raaf qabow oo uu xisbigu tallaabo horumar leh uu ku qaadi karo. Marka waxaa odhan karaa waa qof raaf qabow weeye, waa qof raaf qabow.
Runtii caawa farxad bay ii tahay inaan halkan aan ugu hambaliyeeyo oo aan ku soo dhoweeyo xoghayaha guud ee xisbiga UCID, Yuusuf Ibraahim Jaamac Googooye. Runtii Yuusuf waa nin odaya oo ka mid ah reer East London oo runtii wax badan ku soo kordhin kara xisbiga UCID.
Magacaygu waa Yuusuf Ibraahim Jaamac, naanays bay raacday Yuusuf Googooye ayaa ku magac dheerhay. Runtii farxad iyo raynrayn iyo qalbi wanaagsan ayaa iga muuqda halkan. Ammaan badan baa halkan laiga jeediyey. Runtii ammaantaa malihi walaalkay Maxamed Aar iyo Cabdulaahi Kaysar ammaan badan oo aanan lahayn bay hubiyeen. 10% baan ka leeyahay ammaantaa. Kelmadda keliya halkan iga furan waxa weeye.
Oo halkaa iiga muuqda, iyaguna aanan ilaaweyn walaaladayda hablaha ee meel fog ka yimi, waqtigooda qaaligaa sowray. Aad iyo aad baan idina walaalayaal idinka mahadnaqinayaa, magaciina ma soo koobi karo. Runtii waxaa layga xushay magacaabistaydu aqoonaan dadka dheerahay maahi. 4.5 milyan oo reer Somaliland inta xilkaa haysa mooye, intii kale ayaa layga soo xushay oo aan badankoodu iga aqoon iyo kartiba badan yihiin. Guddoomiye, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa, adiga iyo guddiga fulinta, golaha dhexe iyo laamaha xisbiga, aad iyo aad.
Somaliland maanta waxay u baahan tahay halkay joogto in kor laga qaado. Waa in dadkii la mideeya. Polarization baa nagu dhacay dadka. Waxaad moodaa 25 years markaan dowladdii noqonay, waxaad moodaa inaba iska niyad jabeen oo nin kastaba naftiisii. Berigi hore waa xishoon jirnay, moogta. Markaa dagaalka sokay jiray, marka tallaabadaad qaadaysaa Somaliland waxay yeelaysaa qofkuu joojinayay. Hadda way ka baxday dadkii, ictiraaf doonkuu ka baxay, wixii layna yeelay way ka baxday, wixii xumaantu way naga baxday. Waa ninkaas qof kasta wuu shaqaysanayaayo, maxaad maanta cuntaa ayaa u bahay. Dadka ma in la mideeya loo baahan yahay. Taas waa taan u baxnayn bariga beri dhowtaan tagnay, aan u baxay nabadda iyo midnimada Somaliland bariga u baxnay. Wax weyn baanu ka tarnay. Waxay taas tusaysaa inaan Somaliland doonayna midayno. Maalinta waxaan nidhi anagu wixii hadda qabaa nin bari baanu nahay, cud waar hadda bari ayaanu xoogga saarnay. Yani waxa weeye, haddaan dadku midaysneen Somaliland ictiraaf heli mayso. Haddaan internal legitimacy aynu samayn oo aynu gudaheena iska ictiraafin gidigeen o dhan, dee ma ictiraaf heli mayno.
Saadiq Cabdiguumbe, Kalsan TV, London.